Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Maanta muuqaalkan gebi ahaanba muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay. Marka qaar ayaan idiin soo geliyaa muuqaal vlog ah. Xilligan waxay ii ahayd xilli bacdal maqrib ah. Soo marka waxaan soo diyaarinayay ama aniga laftirkeyga aan ku guda jiraa isku diyaarinta gurigeyga cusub in aan guuro ayaan rabaa, maadaama hadda aan deganahay laba qol, waxaan raadinayaa raadina ugu jiraa saddex qol. Marka xilligan waxaan soo fiiri doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo guri, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Taasic. Intaanan muuqaalka sii gudagelin, waagu hadduu kuu baryay sida caado iyo dhaqan noo aheyd, yaynan hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celino nicmada uuna siiye oo aan lasoo koobi karinna aa uga mahad celino. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru in aa dhahno, si Ilaahay inta aa haysano iyo inta uuna siiyey uu noogu siyaadiyo. Waa mahadsantihiin. Waa kaasaa xijaabadayda businesskana, qofkii rabo waa ila soo xiriiri karaa dal iyo dibad, waa aan gaarsiinayaa. Dhammaan walaalihii iga gatayna aaday u mahadsan yihiin. Isoo raaca. Marka xilligan guriga ayaan kasii baxayaa, waa bacdal maqrib. Xaafadda aan deganahay laamigeeda waaye halkan. Laamigan hadda ka hor aad ayaan dadka uga digay. Sida aa ujeediin, laamigaas aa ujeediin ayay dadku gooyaan. Mootaa istaajisanayay si aa u raaco. Soo marka welima aana raacina umalaynaa, taas lamaanan heshiinin. Laamiga sidaa gawaaridu ay yani zaa'idka u maraydo ee dadku jaraan, ayagoo heli kara in ay kubriga hoostiisa maraan. In badanna maadaama codkaygu meel dheer uu gaarayo, waa aan uga digay dadka. Soo xilligan waxaa duubayay laamiga qarkiisaa taagnaa. Waxaan idhi bal xaafadaada habeenkii siday u shidan tahay laamigeeda asxaabta ka dabagee. Xaafad waxaan aadi doonaa tan Iqarsa la dhahaayo oo aad u shidan. Masarna waxawaaye xilliga habeenkii ayay shidan tahay. Haddii Masar aa maalinkii soo geshid, waxaa suurtagala inaa ka heli weysid, laakiin haddaa xilli habeena safarkaagu uu kusoo aado, leyrarkooda gadgaduudka ee quruxda badan waa aa la cajabay, ma fahantiin? Marka waxaan leeyahay walaalaha Masar ku nool, digtoonaada. Xilligan tugtugtayaa soo raacay. Tugtugta meel aa ka jiiroo doono ayaa loogu talagalay inay dadku maraan, laakiin Ilaahay qadarkii dadku waa wada degdegayaan. Laamiga gawaarida saa aa u jeediin ay u marayaan ayay dadku jaraan. Aniga way xisaabsan tahay intaa Masar ku noolaa laamigaas intaa jira mujeedaa qoftaasaa soo jaraysa. Maalin aysan baree ku qabanayn anaga laamigaa wax yar noo jiro, wallaahi inaysan jirin. Kubrigaan ma ujeediin hoostiisa oo annaguba hadda aan mari doono ayaa loogu talagalay inay shacabku jaraan, laakiin shacabku deg deg ayaa dhammaantood ku wada furan. Ma rabaan, waxay rabaan inay laamigaas jaraan. Maalin walba dhaawacyo iyo dhimasho ayaa wallaahi ka dhacda. Soo dowladdu way ka taxadartay, waxay suubisay kubri walba hoostiisa in qofku uu mari karo, balse shacabku ayagaa waxay yihiin kuwa degdegsan. Waxaan u socdaa xaafad lagu magacaabo Taasic oo aan rabaa gabar abaaye ah. Hadda xilligan la joogo, marka hore gabar abaaya ayaan guri usoo fiirinaa, laakiin aniga laftirkayga geediyaan ahay, ma fahanteen? Soo marka gurigaana horta ila soo arkaysiin, anigana hadduu Ilaahay karaali noqdo midkaa degi doono waa idinla soo xiriirsiinaa inshaa Allah. Gabar abaaya oo Muqdisho kasoo socoto oo caruur wadato ayaan aniga iyo gabar kale oo ku shaqaysato guryaha dadka usii qabato, eeraboorka dadka kasoo wadayso, gabar ku caawisa haddaa rabti kuusii qabanayso, wax walbaa u baahanta kuu qabanayso ayaa waxaan ku dhahay kula xiriirsii doonaa. Lambarkan waa idinkugu qaba doonaa biin. Hadda waxaa soo galnay banaanka gurigana, waa idin tusi doonaa inaan kasoo boodaa dhici karto bilowga albaabka guriga. Meeshan aa u jeediin waa fadhiga. Lacagta xataa qiimaha waa idiin sheegi doonaa, ha iga degdeginina, muuqaalka bilow ilaa dhammaad ila daawada. Anigana maadaama isku diyaarin guri aa ku jiray waa ka faa'iidaysanaye, si hadduu ii cajabiyo daqligiisa ina ii cajabiyo aa u qaato anin laftirkayga gacanaaba isoo dhex gashee. Meeshan waa balakoonka, viewgoodana waa kaasaa. Gurigan waa guri aad dahabi oo ah, aad aan uga soo helay ani. Wuxuu ku yaalaa meel aad u wanaagsan, waxaa kuu dhegan masaajid, madrasooyinkii oo dhan, xadaanooyinkii geesihii kaa jiraan, Soomaalidii oo dhan ayaa degan. Xaafadana waxaa lagu magacaabaa Mandiqa Taasic. Intii taqaano way taqaan, intaanan aqoonina dee Madiinati Nasriya ka tirsan tahay, waana xaafad lagu magacaabo Taasic. Aniga waxaan ahay reer Caashir. Caashir iyo Taasicna laba tilaabo ayay isku jiraan. Abaayaa marka gurigan u duubayay balakoonadii abaayo waa kanaanaan leeyahay, meeshaa dharka ku waranaysid, ku fiidsanaysiin, subaxii aa ku qaadanaysiin, maxaa la dhahaa, hawo ama qorax. Waa kanaa markaa balakoonka kasoo dhaqaaqay. Waxaan rabaa inaan qolalkii u galo. Halkaas maaqaan qaanad yar ayaa ku taalo, show.
Jaakadaha iyo waxaa loogu talagalay nimankan waa nimankii gurigana tusaaye. Guriga marka aa kireysatid anaa tafaasiil idinka sii doono. Hadda xoogaa rinji adduunya u baahan yahay, intaa yartaa guri loogama tago. Jikadu aaday u qurux badneed, laakiin qaybta hoose ayay dayactir ka rabtaa. Waxaasoo kale Masaaridu ma dayactiraan, inkastoo Masaari aysan gurigan lahayn oo naag Sacuudiyaan ay leedahay. Aada u qurux badnaa, ani waa kasoo helay, been idinma sheegaye. Jikada waa tanaa, jika aada u qurux badanay ahayd, laakiin qaybta hoose ayaa armaajooyinkeeda waxay u baahan yihiin dayactir. Waxaasoo kale guri dadku ugama tagaan, waa ay dayactirtaan. Waa tanaa jikadii aan maadaama aan abaayo u duubaayo marba dhinac aan dee ka tusaaya, ma fahantiin? Waxaan leeyahay waa kanaa jikada, saanay cajiib u tahay, saanay cajiib u tahay, maashaa Allah. Ani koley aadaa ula dhacay. Meelahaasoo kale qofku wuu iska dayactiri karaa, wax weyn ma ahan. Ayagu waxay ku xun yihiin dadka guryaha iska leh wadankan, qofku asagaa waxyaabaha badankood iska dayactiranayo. Guriga aniga hadda aa deganaha markaa soo degaaye, bayna samaa wal ardiyay kala yihiin maanta iyo xilligaa soo degaaye, wax badan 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 aan ka dayactire. Marka hore waxaa gelinaya qofkuu rinjiyeeyo asagoo keliyana sidaa u gashid jikada, laakiin korkeeda meesha alaabta lagu dhaqo waa ujeediin, aad ayay u qurux badan tahay. Hoos xataa nalalay uga xireen. Jiko adigu VIP ayay ila tahay. Soo markaan marka jikadan ka baxaa, meeshaas burbursan adile iska nadiifinaysid. Halkan waa musqusha dadka dhan ka dhexeyso ee la dhaho musqusha banaanka. Allahu mustacaan, dabiya daclaa ka tusaayaa. Musqushuna VIP ay ahayd, ceeb ma lahayn. Wartuunjiga xataa waxaa iri waa nadiifa, fiiri meelaan ka tegay ma lahan. Ilaan waxa waaye waxaa la yiri ayaanay adaa mas-uuliga ah, ordo walaalay macaanto, dee guri iisoo fiiri. Qofku markuu ku wakiisho walaalkaa ahna naftaadoo kale waa inaa kasoo qaadid. Videoyaashan ayadaa u duubay oo aan iri abaayo soo fiirso, anigana keyga waa idinla soo sheergaray doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Halkan guri ka helo, xaafadda aan dego iyo Ilaahay meeshuu ii qadaro in aan dego intaba. Waayo saa markii loo iido waxaan ahay geedi, waxaan rabaa inaan guri raadiyo kan, laakiin gabar abaayo ah ayaan u qabte. Soo marka waxaan soo galay markaan qol kale. Qolkan waxaan rajeynaa waa qolkii jiifka. Nacam, waa qolkii jiifka, waayo waxaan ku fahmayaa musqusha markaasi ku dhex taala, maadaama abaayo ay tiri laazim master roomka inuu musqul ii leeyahay waaye. Qolkaani wuxuu ahaa qolkii jiifka. Waa ka soo baxne, qol kale ayaa ku dhegan, asagana waa kan. Qolalkiisu waasicay ahaayeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax ceeba ma aysan lahayn. Qolkaana macquul uu ahaa. Daaqadaa xataa ani ninka waa furfurnay, baashii mukeefka la saaranayaa ku diyaarsan. Waa soo baxay, qol kale ayaan geli doonaa see ila tahay, laakiin qol saddexaadaa jiray, xaa dhacay ma iloobe. Videoga inaan dhinac kale ka aragnaa dhici karto. Waa aan soo baxnay, yaa gurigii oo dhanaanba ka soo baxayba. Adigu qaybaha kale waxa waaye videoyaasha anaa isku toosi doonee. Waa kiid, waa aan soo duube, waa kuwaanaa walaalihii ila socday. Waxaa yidhi xataa guriga banaankiisa lama cafinayo, waa la duubaa. Ansaseerkoo kale hadduu halaabo guriga ansaseer uu leeyahay ama wiish, waxa waaye janjartaasaa qaadane. Waa doorka labaad, waa kaas ansaseerka mujeediin, waaba ugu ifinoyaaba, kaamirada ugu aadinoyaa. Banaankii gurigana waxaan dhahoyaa waa kan banaankiisa, saasuu maasha Allah tabaaraka raxmaan uu u yahay. Ma fahanteen? Qofkii nasiib leh aa wallaahi guriga halkan ku yaalo waxaan isleeyahay degi kara, maasha. Xoogaa videoga isdaba mariyey, ma fahanteen? Igu qaata. Qolkan kalena asaguna wuxuu ahaa qol kale, waa qolkii aa soo iloobay inaa duubo. Dee codka kuma laaba karay, aayad qur-aan oo la gafay maahane. Waa kanaa qolkan ayaan gadaal kasoo iloobay, soo hadda markaa codeynaye ayaan arkay. Asaguna waa kanaa qol, maasha Allah, waasic waasic waasica jiddan waaye. Rinjigaas hadaa rabtid waa iska bedeleysaa, adaa rinji cusub saaranaysid, adaa dooqaaga saa rabtid, macnaha uga ciyaaraysid, ma fahanteen? Dooqaaga layuu ku ceelin. Markaan maadaama qol aa ilooba, qol kalaa kusoo noqday. Waa adigu saddex qol gurigan, waryaan idinku daalin. Banaanka ayaan markaan usoo baxne. Waxaa iri banaanka xataa inaa u duubo waaye. Waa kanaa banaankiisa, jiimaa ka dhow, subermarketyaa ka dhow, dugsi quraamaa ka dhow, xataa dugsi quraamo Soomaali ay leeyihiinaa ka dhow. Ilaahu afkayga been ka dhowr. Xadaanooyinaa ka dhow. Xadaanada wiilkayga xataa xaafadaanay ku taalaa, meeshaanay ka agdhowdahay. Cabaaraa soo lugaynay. Waxaa iri ow Aan tuso dadka Qaahira aan ku noolayn umu dunya habeenkiisay u qurux badan tahay, khaasatan xaafadan sida loo qurxiyo iga fiiri bal. Yacni waxaan ku dhahay nalalkii Ramadaanka aa lagu xardhay. Masar aadaa loo qurxiyaa xilliga Ramadaanka aad. Wallaahi habeenkii haddaa soo baxdid aadaa ula cajabay, ma fahanteen? Quruxdeeda iyo bilicdeeda lama qiyaasi karo. Meeshaan cid ku dhahaysa kaamira iga leexi naayaa waa iduubowsaa, waa dhif iyo naadir. Dadku waa reer magaalo, afaarahaaga ma gelayaan, kaamira xaggee u sidataa ma dhahayaan, xaggee ka socotaa ma dhahayaan. Meeshaan waxaa iri abaayo waa inaa u duubaa, kaamiramaan khatara iska dhigaaya suga. Waa supermarket, waa ku aadiyey supermarketkaas. Markaan waa lugeynownaa, waa lagu baxsanaynaa sambuuskii iyo bur iyo bariis iyo baasto. Wuxuu Ilaahay xilligaas nagu yiri saaqaan dhahna caloosha aa ka faarujino. Baawur haddaa wadatid waa kaasaa banaankaasaa iska dhigane, cid kaa fiirinaysa maleh. Meeshu waa nabadgelyo. Soomaalida xaafadan zaa'id ayay u degan yihiin. Warka yaana idinku badinin, soo dhowaada. Ma rabtaa adoo dalkaagii aa kasoo safrin joogtid in guri laguu sii qabto? Ma rabtaa oo ma doonaysaa eeraboorka in lagaa soo wado? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, gurigii oo alaabta macquulka ah kuma dhahay jiif iyo adduunyaa laguu dhigaa. Ani waxaan kugula talinaa jooradayaal iyo wixii daruuri ah oo aad xataa bil ku moodi kartid, maacuuntoo kale, qasaaladoo kale, talaajadoo kale, burtugaaskoo kale, waa waxyaabaha daruuriga adiga in laguu sii gado dalbo. Markaa imaatid wixii kaa dhimanoo kale dhan adigaa dalbanaysid. Rasiidka meel ayaa laguu dhigi doonaa. Gabar aniga aa mas-uulka ahay oo aad u degan oo aad qof u macquula oo aan ku xumay doonin ayaan kugu xiri doonaa. Waxaad dhiiba doontaa ogow waddankan markaa rabtid inaad guri ka kiraysatid saddex meelood ayaad dhiibaysaa. Waa bisha koowaad oo guriga aad degaysid, waa midda labaade waa dalaalka oo guriga lacagta aa ku kiraysatay lamid ah, waa midda saddexaade waa dabaaji. Gurigan hadda abaayo banaankiisii waa meesha idin tusaayo. Gurigan abaayo aa u jaarne waa $400. Koronto kuma jirto, gaas kuma jiro, biyana kuma jiro. Si fiican ii fahma, xaafadan waa qaali. Soo marka waxaa lagaa rabaa saddex meel inaad shubtid, $1,200 ayaa marka koowaad shube. Aniga hadda idinla hadlaayo keedkii aa guri kusii kiray lahaa meeluu joq ku yahay. Waxaa isugayso guri 150 haddaa dego saddex meelood, 200 haddaa dego 600, 250 haddaa dego waxaa isugayso 750, 400 haddaa dego waxaa isugayso 1,200, 300 haddaa dego 900. Saas waa, ma fahanteen? Lacagta aa guriga ku kiraysatid lacag la mid ah ayaad ninka dalaalka siinaysaa, lacag lamidana gurigaa dhigaysaa. Haddaadan guriga islaameed ku ciyaarin, lacagtaas ayadoo nadiif ayay meel kuu oole, taas unbaa kuu seefgaraysnaanaysa. Guriga hadda aa deganahay 3 sanaa deganahay, lacagtii maalinkaa soo degaya aa shubay oo xilli guriga caqdi cusub aan yacni saxiixnay nalagula siyaadiyey aan siyaadsanay ayaa meel noo taalo. Inta guriga aa ku degan tahay in la mid ah ayaa mar walba meel kuu ooleyso. Oo waa laga yaabaa dadka qaar in markay siyaadiyaan oo kale guriga caqdigana la siyaadiyo, dadka qaarna ma siyaadiyaan. Annaga sanadkii labaad ayaan siyaadinay, sanadkan hadda aa guriga degannahay ee saddexaad ma aynan siyaadin. Saddexaad iyo afaraad labadoodu mid yahay maynan siyaadin. Waa hadba qofka sidaa isaga celisid. Marka soo dhawow abaayo aboowe, biliis haddii faataalnimo iyo su-aal maalaayacniya aa wadatid oo adoo sariirtaada saaran aa rabtid inaa waqti iska soo lumisid, ha soo luminin, anna ha iga luminin. Haddii aa rabtid in lagu caawiyo oo ay daacad kaa tahay, guri laguu sii ijaaro xaafad alaale xaafadaa rabtid, gabadhaas ayaa siinaysaa inta ay kuugu shaqaynayso. Aniga wixii walaaltinimo ahlan wasahlan, waayo anigu fursad fara badan oo maanta dhan aan alaabaan kugu gadaa ku dhaho ma haysti, laakiin abaayadaas aan mas-uulka ka ahay waa kuula caawi doonaa. Marka xaafad walba aa ka rabtid, yani madarasada wax walba way kula dhamaynaya. Xaafad walba aa ka rabtidna guriga waa kuu keenaynaa, waa diyaar. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Lambarka hadduu Ilaahay ka raali noqdo biin ayaan idinkugu qaba doonaa, lambarkaas ayaad igala soo xiriiray. Bilays adigoo guri rabin waqti ha iga soo lumin, su-aal qaldan ha isoo weydiin. Walaalaha guriga raba keliya oo dad aysan inta uga soo horreyn, war hadday dadkaaga soo horreeyeen xataa dadkaagaa kuu adeegaan. Aniga kuma dhahayi kaalayo, aniga ii imaaw. Midda kale, ma doonaysaa Masar inaad soo gashid oo wadamadan Africa ama viisa in laguu dhameeya ma rabtaa? Sidoo kale lambarkaas igala soo xiriir. Lambarka abaayana anaa idin sii doono. Wax walboo guri ku saabsan ayadaa idiin keenayso, ayadaa ku shaqaysato. Waa qof qalbi fiican, xaqiiqa waa ka heli doontaa. Anigaba maalinaan bartay waana ka helay, waa la cajabay. Qof aan bartay oo wanaageeda iyo cisigeedii, sharafteedii, iimaankeedii, diinteeda aqaano Aan dee idinku soo xiriirinaa. Wixii wadanka lagaaga dhamaynayana waa kusoo dhaweynaa. Gabdhaha dhalinyarada ah ee lasoo marin habaabiyey ee laleeyahay wadankan shaqaa taalana, shaqa mataalo. Gabdhihii joogay ayaa shaqa la-aan ay ku dhacday. Wallaahi dadka inta fiisayaasha loo dhameeyo layidhaha soo carara shaqaa taalo, banaanka looga dhaqaaqaa. Kadib indhahay taataagayaan, waxay suubiyaan ma yaqaanin. Marka wadankan xilliga ani soo galayay shaqa weytaale, been cilmi shaydaan. Gabdhuhu 250, 300, 200 oo shaqaa way heli jireen, laakiin maanta sheekadu sidaa ma ah, waa ay isbedeshay. Waryaan idinku daalin, xaafadaydii ayaan dabcan usoo noqonayaa sidaan u malaynayo. Marka wixii xaqiiqo ah oo aad rabtid lambarkaas ayaan kaa sii doonaa, oo ah gabadhii guri rabto ama wiilkii guri rabo. Gurigaas waa 400, nuucaa rabtid, 400, 500, 300, 250, xaafadaa rabtid waa laguu keenaa. Lambarkaas igala soo xiriir, wixii faahfaahin ah lambarkaas waa. Laakiin waa haddaa guri doon tahay, haddaa fiisa doon tahay, wax kale biliis lambarkaas iga soo weydiin. Hadda ka horaa iri waraysigu waa lacag. Dadkii ragga keliyaha wallaahi dhaheen anaa diyaar la ah lacag ee waraysi isii. Gabadhii diyaar la ah in waraysi la siiyo oo waqti dheer ah beesay dhiibee. Ma fahanteen? Sababtoo ah maalaayacni waqtiga laguma dhumi karo walaalayaal. Beesay dhiibee, gabadhaasaan ku xiraat, wixii tafaasiila dhan way siine. Lambarkaygaas igala soo xiriira. Hadda xaafadaydii ayaan dabcan kusoo noqonayaa. Waa iska soo lugaynay, waa soo baashaalnay. Abaayana gurigii waa tusinay, guriga way la dhacday, laakiin jikada ayay xoogaa yara dhaliishay oo jikada ayaa igu yar ayay tiri. Gurigaas hadda sidaa ku ogahay waa faaruq, qofkii rabo wuuna la soo xiriiri karaa, waana $400. Hadda halkaa sidaa iyo nabadgelya idinkaga tegaya, xaafadayda kusoo laabtee, kheyr iyo baraka.